Ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu kala irdhoobeen muxaadaradii Sheekh Umal. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa aad ugu kala qaybsamay muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sida ay ogaatay Badweyn Online. Ilwareedyo ayaa xaqiijiyey in si gaara Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay isku qabteen kelmadda wadaadkan. Farmaajo ayaa la sheegayaa in uusan ku qanacsaneyn in la qabto muxaadarada oo uu ku sheegay mid aan muhiim ahayn, balse waxaa la sawirinayaa in Kheyre iyo weliba qaar ka mid a xukuumaddiisa ay gadaal ka riixayaan muxaadarada. Muxaadarada Umul ayaa waxay la kulantay mucaadarad aada u xoogan, gaar ahaan dariiqada suufiyiinta oo aada uga soo horjeestay. Si kastaba ahaatee, muxaadarada ayaa haatan gebiye ahaanba la baajiyey, waxaana la sheegayaa in Sheekh Umal uu kelmadiisa u marin doono shacabka Soomaaliyeed dhinaca warbaahinta.